Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanaya uu kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale idinkaga soo tabin jiray Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Baraha bulshada mareegyada aan ku leenahay ayaad sidoo kale nagala ambaqaadaysaan barnaamijkan Raadraac oo dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aan alaaba ku dabagalno. Qodobada haddii Allah wada sare leh ogolaado aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta furdooyinka dunida oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa furdooyinka oo iyadu oo canshuur qaadista dalkan mas-uulka ah maanta Muqdisho xus loogu sameeyey, kaasoo dunida ay kala qaybgalaysay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga waxaa ka mid noqon doona: maanta waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu sagootiyey shaqaalihii ajaanibta ahaa ee hawada Soomaaliya ka shaqeyn jiray, kuwaas oo ay bedelayaan shaqaale Soomaaliyeed oo iyagu loo tababaray. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo barnaamijka aan idinku soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xogeyaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayo istaraatiijiyada biyaha Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen hay-adaha samafalka. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilaabanay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta furdooyinka dunida oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo qayb ka ahayd furdooyinka caalamka oo maanta maalintooda gaarka ah ay ahayd ayaa wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka sheekeeyey furdooyinka Soomaaliya, shaqooyinka la xiriira canshuur qaadista iyo faa-iidooyinka laga dhaxlay dakhli aruurinta dalka iyo miisaaniyadda sanadlaha ah ee dalka iyagu leeyahay gaarku leeyahay ayaa iyo waxyaabaha kaleeto ee laga dhaxlay furdooyinka iyo shaqooyinka ay qabtaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle khudbad dhinacyo badan taabaneysa ayuu goobtaas munaasabadaas xuska furdooyinka caalamka magaalada Muqdisho lagu qabtay maanta ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii la sheegay halkan, waxaan qayb ka nahay adduunyada. Waxaan filayaa dhowaan un baan is ogaan inaan adduunyada qayb ka nahay. Dadaalkii aan gallay ee aan soo wadnay kadib, maanta waxaa inoo suuro galay inaan adduunyada furdadahooga, the World Customs Union, ka qayb galo dabaaldegyadooda. Runtii waxyaalo fara badan oo lasoo qabtay, wax badanina way inoo hadheen. Waxaa nasiib wanaaga in maanta meeshaan marayna ay tahay meel adduunyadu inala falgasho, inaguna adduunyada aan la falgalo. Runtii dadka iyaga odayaasha waaweyn, waxaan ku soconnaa energy-ga aan ka helayno sidii dalkani ahaan jiray oon usoo joognay. Heestii halkan Xaawodaga ka qaaday Muqdisho aniga timahay dhaqaajisay, timahaasaa isku taagay, leanna maalintii la qaadayay baan garanayaa, intaan leegaa baan garanaya, halkaan joogay baan garanayaa, Muqdishada ahayd baan garanaya. Marka Xaawadegana waad mahadsan tahay iyo ciddii soo xushtay heestaa. Oday Cabdille waxyaala cajiib oo halkan kaga warramayo, weliba si habaysan uga warramay oo dhab ah, daacad aada moodo, daacad inuu ka yahay aada moodo, ayaa halkan kaga hadlay oday Cabdille. Aad baad u mahadsan tahay. Waxna waxa weeye jilaagu marna, qaarna waxa weeye waxaad soo xafiday, waxna waa wax kugu jira. Ya ninkan oday Cabdille waa caadi maaha, wallahi caadi maaha. Ya.
Marka waxa aan idinku soo dhaweynayaa inaynu ka qayb galno xafladdan, adduunkana la tis qaadno. Now, dekedan waxaa laga qabtay iyo arrimaha lasoo maray, maamulaha ayaa idinka warramay dekedda, Axmed Washington baa idinka warramay, Xasan baa idinka warramay, wax yarna muxuu ahay DG-ga ayaa dakhliga ayaa ka warramay. Wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxyaalaha lasoo qabtay waxaa ka mid a maanta wax kasta oo meeshaa soo galaba inuu habaysan yahay, automatic yahay, inuu habaysan yahay, inuu si automatic u socdo oo sharci lagu shaqaynayo. Adduunkana marka sharci lagu shaqeeyo ayaa wax waliba hagaagaan. Oday Cabdilla wuxuu ka shakisanaa in sharciga isaga lagu khiyaamaynayo oo aanu dhab ka ahayn, ninkii odayga officerka ka jooga dhab ka ahayn ayaa ka dhaadhacsanaya. Waan arkay anuu dad badan oo saasa oo le aniga doonaysaan ya aniga haddii wiil doonaysa inaad khiyaamiso ku odhanaya ya dad badan oo saasa waan arkay. Adduunka isfahan baa loo baahan yahay iyo isafgarad baa loo baahan yahay. Shuruucda marka lagu socdo, ilbaxnimadu waa civilization, waa in lagu socdo sharciga lagu socdo wey. Markaa sharciyadaasi loo dhigay customka maanta waxayna soo gaadhsiiyeen in waxna laynoo soo diri karo, inaguna aan wax diri karno, waxyaala inaga dhiman hase ahaatee waxa weeye waxyaalo aan ku tala jiro in la gaadho. Waxaan ku tala jiro kale waxa weeye dekedan wixii ka dhimana in loo sameeyo, dekedaha kale ee Soomaaliya leedahay in la isku xidho, ama kuwa yarar ahaadaan iyagoo laga bilaabo iyo kuwa waaweyn ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo tan in la isku xidho, in waxii soo degaya hab loo wada sameeyo, wixii ka baxay hab loo sameeyo, cashuuraha customka la mideeyo. Waxyaalahaasi waxyaalaha dalkan u yaalla weeyaan ee laga wada faa'iidaysan doona haddii la gaaro, haddii la yidhaahdo. Waxaa kale aan kusoo dari doonaa dekedaha yaryar oo waddankani waa ballaaran yahay. Xeebta xeebaha ugu dheer ee adduunyada ayuu leeyahay, Africa ayuu leeyahay. Meel walba waxaa loo baahan yahay in dekad yar laga sameeyo, hadhowna ay mid weyn noqoto. Dekad yaroo waliba inay adduunyada wax u dhoofiso, Africa meeshii laga soo geliyey in aan noqono ayaa loo baahan yahay. Innagaanay Soomaalidaanay ku xidhan tahay arrinta noocaas oo kale in aynu dareenno. Soomaalida waxay tidhahdaa dameer malab sita baa jira oo aada u gaajaysan. Yaa Soomaalida malabkay ugu jeceshay macaankiisa baan sid. Marka innaga khayraadka waa laynoo sheegaa, warna kama hayna, danna kama lihine. Qof walba inta yaree maanta ishiisu qabato uunbaa ugu muhiim. Marka khayraadkaa faraha badan le sida lagu soo saari kara, lagu habayn kara, waxa weeye dadku inay fahmaan xagga loo socdo, inay wax wada qabsadaan, inay wax isla jaan qaadaan, shuruucda in lagu socdo. Marka taasaa really ayaa meel ina geenaysa maanta. Marka waxaan gaadhnay waxa weeye, waan ku celceliyey, waxaan ugu celceliyey waxa weeye inay adduunyadu maanta inoo soo joogsanayso in waxa wasiir saxeexo ama ra-iisul wasaaraheenu saxeexo la odhanayo nimankaasi way ka go-an tahay, oo dhinaca kale ay xushmaynayaan, iyadoo beryihii hore aanay sida ahayn. Taasina inagun inagu xidhnayd inaynu wax walba meesha yimaadaba aan iska saxeexno. Maanta waxay taagan tahay waxa weeyaan wax waloo socdaba in laysla ogaado, in loo geeyo dowladda, loo geeyo, laysla soo falanqeeyo, wax nationkan isla ogyahay in la saxeexo ayaa laysla gaadhay. Ilbaxnimada ayay ka mid tahay. Marka insha Allah tacaala sanadka soo socda waa kasii ballaaran doonaa. Dalkani dal weyn weeye, deked iyo laba iyo saddex kuma fila. Waa dalka intaa dekediisu shoorkiisu leegyahay ama xeebtiisu leeg tahay. Waa dadka intaasoo Afrika saa ugu furan, waa dadka Asia iyo Africa isku xidhkiisa noqonaya. Sidaa laynoo arkaya dadku khayraadkeena u arkayaan inaan u aragno weeye, inaan shuruucdii lagu fulin lahaa samayno weeye. Insha Allah tacaala waxay ka go-an tahay dalka waxa weeye dowladdiisa inaan musuq maasuq dambe jirin, inaan waxaa la yidhaahdo hawl fududayn baa la yidhaha, waan isi hawl fududayn iyo wixii kale aan maqli jiray muxuu ahaa kala goys iyo mid kaloo aada iigu dheer baa jiro, halkana ku qortay, aada iigu dheer oo aan maqlo, waxa weeye xaal mastuur, xaal mastuur, ya xaal mastuur, xaal mastuur. Dee dictionary haddii jira waa laga baari lahaa. Waxa weeye waxaan sharciga toona ku socon oo laba qof isla garteen. Adduunku wuxuu ka soo jeeda waxa weye xaal mastuur buu kasoo jeeda, fududayn buu kasoo jeeda. Ama ha fududaata ama ha cuslaatee, Sheekh Cabdillow, halkaasaad maraysaa, taasaad soo seexaysaa, taana waad seexaysaa. Haddii lagu caris halkii meel lagugu joojiyana waa dacwoonaysaa, waa dacwoonaysaa. Marka intaanan ka bixin, runtii waxaan doonayaa inuu mahadnaqo Dadkii xafladda soo diyaariyey, wasaaradda maaliyadda iyo dekedaha iyo ciddii kale la soo diyaarisay. Waxaa kaloo kolley iyo kolleyba xusid mudan oo in loo mahadnaqa mudan rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliya. Meel aan ka hadlayo aan ku iloobaya ma jirta ganacsatada Soomaaliya. Runtii maalinta halkan aan nimi, dakhliga halkan ka soo baxaa nationka oo dhan federaalka wuxuu ahaa 112 milyan. Ya dakhliga maalintii aan nimi soo gala ee dekeda iyo berrigaba ka soo baxa wuxuu ahaa 112. Maanta 220 ayaan maraynaa, 220. Waxaa dadka Soomaaliyeed baa bixiyey. Sidaa daraaddeed laba arrimood ayay mudan yihiin. Mid waxa weeye in mar walba la xasuusto lana xasuusiyo inay dalkan dhismihiisa qayb ka yihiin, haddana looga fadhiyo. Ta labaad waxa weeye in wixii ay nooga baahdaan aan diyaar ula nahay ee la qaban karayno inaan la qabanno, in loo fududeeyo hawshooda iyadoo xaqa lagu taagan yahay loo fududeeyo oo aan cidina meel dhexda isku taagin, cidina meel dhexda isku taagin ayaa runtii aan ugu mahad celinayaa. Insha Allah tacaala waan soo gaabinayaa, waan soo koobayaa, waan idin salaamayaa. Shaqo wanaagsan baan wadnaa. Generaalku hadhow mar dhaweed wuxuu inoo sheegay qaybta ay ka ciyaaraan turbatariyadu wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda. Arrintaasi waa arrin anigu hoostaan ka xariiqay weeye. Ilaa weligii carruurnimadii baan garanaya, iyadoo nin booliis turbatari ah iyo ay wada socdaan nin kaloo cashuurta qaado oo marba meel ka leexinayo, marba meel ka leexinayo, wixii kusoo baxa uu ka qabanayo. Labadaasi waa laba wada socdo weeye. Waxaan ku dadaalaynaa sidaan u wada socon jiray, generaalow, inaan u wada soconno una wada shaqayno. Dadka turbatariyadu finance ka mid yihiin oo waardiya finance baa loola jeeda, soo maha? Faransiiskana taasaa la yidhahdaa waardiya finance, macnaheedu leeyahay waa ninka finance ilaaliya, finance wax ka yaqaana. Waxaan doonaynaa maanta institute halkaan ka dhigayna finance-ka inay ciidamadaadu soo galaan oo ay finance-ka bartaan oo ay hadhow isbebedeli karaan oo iyagoo finance-ka wax ka qaban karaan ayaan ku tala jiraa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, khudbadaas waxa uu ka jeediyey munaasabad waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda maanta ay soo qabanqaabiyeen oo ay ugu dabaaldegayeen maalinta caalamiga ah ee furdooyinka dunida. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, shaqaalihii ugu dambeeyey ee ajaanib ayaa ka howlgeli jiray maamulka hawada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho laga sagootiyey. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo agabyo kale oo sagootintooda loogu talagalay. Waxaa bedeli doona shaqaale Soomaaliyeed oo iyagu loo tababaray ka shaqeynta hawada Soomaaliya, oo waxay qeyb ka ahayd in bedelkaas loo helo hawada Soomaaliya markii guud ahaan Soomaaliya loo soo rarayay ee magaalada Muqdisho laga howlgelinayay. Haddaba wasiirka wasaaradda gaadiidka hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa maanta halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii kusii sagootisay. Faahfaahino la xiriirta tayada shaqaalaha Soomaaliga ah ee iyagu la wareegaya hawada Soomaaliya ayaa inoo soo socda, balse sagootintoodii maanta iyo wasiir Omar oo mas-uuliyiintii ayagu kusii sagootiyey garoonka Muqdisho oo ka mid ahaa, bal nala daawada faahfaahino la xiriirta.
Maanta waxaan soo gaarnay milestone runtii aanan la filaynin inay sidan deg deg ah ku dhacdo. Waxaan xasuustaa maalintii aan ugu idinku imaanay Nairobi, idiin sheegaynay in aan dib usoo guurayno, aan rabno inaan Soomaaliya usoo guurno, iyo concernkii aa qabteen. Waxaan aada u xasuustaa Raage oo dhexda ku jiro iyo Shire, labadoodaba waxaan xasuustaa concernkooda iyo waxyaabihii ay igala hadlayeen maalintaas. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay dhulkoodii hooyo joogaan, iyaga oo aada ugu faraxsan inay dhulkoodii joogaan oo ka shaqeeyaan. Concernka ay qabeenna waxay ahayd, haddii aan Nairobi ka tagno maxaa nugu dhici doonaa innaga iyo ciyaalkeena? Maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka arka iyaga iyo inta kale dhammaantood. Waxaan rabaa runtii inaan si aad ah ugu mahadceliyo dadkii ajnabiga ahaa ee nala soo shaqeynayay. Valentina ay ugu horeysa. Valentina project coordinator ayay ka ahayd meeshani markii aan aniga imid. Waxay nagala shaqeysay si alla sidii lagu soo celin lahaa hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegi lahayd gacanta dad Soomaaliyeed lagana maamulayo Muqdisho.
Shaqada ay nala qabatay runtii lama qiyaasi karo, laakiin dadka xog ogaalka ah, Axmed Macalin uu ka mid yahay, Cali Gacal iyo Sheekh Jaamac iyo intiini kale ee iyada la shaqaynaysa ayaa og inay arrintaasi ka daacad ahayd. Daacaddii ay ka ahayd awgeed ayaana hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegtay bishii Juun 18-keedii 2018-kii. Dadkii ugu horreeyey ee soo guuray ayayna ku jirtay Valentina, haddaa xasuusatiin. Weligeedna kama complain gareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Richard iyo Asafa labadaba oo shaqo aad u wanaagsan meeshan ka soo qabtay. Waxaa xusid mudan, maanta xafladda waxaan u qabanaynaa inaan sagootino dadkii ugu dambeeyey ajnabiga ahaa ee nala shaqeynaya, laakiin waxaa xusid mudan shaqada waxaa la soo waday oo inta ayaga ay qabanayaan oo kale qabanayay dad Soomaaliyeed oo khibradna u leh howsha ay qabanayeen, aqoonteeda u leh, dedicatedna ah ayaa halkaasi joogay. Maanta waxay ka bilowdo shaqaalaha civil aviationka ama dadka maamulaya hawada Soomaaliya oo dhinac kastale, field kastale, waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed hadday wixii ka bilowdo. Waxaad arkaysiin in maamulka ay la wareegeen dad Soomaaliyeed aqoontina leh, weliba u badan dad dhalinyar. Waxaa halkan nala fadhiya, dhinaca midigta waxaa fadhiya maamulkii iyo expertskii dhammaantood oo isla socda ayaa halkan fadhiya. Runtii waxaan rabaa in aan idinku mahad celiyo dhabar adeegii aa u dhabar adeegteen isbeddelkii dhacay. Isbeddel sidiisaba ma fududa, waxaa loo baahan yahay in lala qabsado. La qabsashadiisii haddana laga soo guuray Kenya oo loo soo guuray Soomaaliya iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo shaqaynteedii iyo idinka oo wax badan oo aanan la hubin inay dhacayaan runtii riski ku qaatay, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa shaqada sharafta leh ee aad haysiin oo Soomaaliya aad u haysiin. Innaga dowlad ahaan wax kasta oo idin hor yimaado, caqabad kasta oo idin hor timaado, waxaan diyaar u nahay inaan runtii aan idinka caawino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii xusid mudan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labadaba inay mar kasta nagu garab taagnaayeen sidii aad ku soo wareegi lahaydeen, markaad soo wareegtiinna aad u heli lahaydeen xuquuq alla xuquuqda aad leedihiin. Iyagana runtii aad ayaan oga mahad celinayaa. Insha Allah tacaala maalinba meel ayaan tegaynaa. Maanta shaqaale Soomaaliyeed oo keliya inay maamulaan hawada Soomaaliya ayaan joognaa. Waxaan haddana kusii tala jirnaa insha Allah tacaala milestoneada inoo dhiman inaan mar dhow ka guul gaarno, oy ka mid yihiin hawadeenna sidii classka hadda ay ku jirto looga gudbi lahaa, class kale lagu gudbi lahaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Taasna waan ka wada shaqeynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, anaguna idin garab taagana. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Thank you.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, khudbadaas oo ahayd mahadcelin iyo sagootinba wuxuu u jeedinayay ajaanibtii ugu dambeysay iyadoo hawada Soomaaliya ka howlgeli jireen oo waa la sagootiyey maanta qeybtoodii ugu dambeysay. Waxaa haddaba bedeli doona shaqaalahaas ajaanibta ah shaqaale Soomaaliyeed oo hawada Soomaaliya loo tababaray. Haddaba shaqaalaha Soomaalida ah ee hawada Soomaaliya ka shaqeynteeda loo tababaray, tayadooda iyo agabka ay haystaan ku filaanshihiisa si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho haatan si toosa ugu jira maareeyaha hawada, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta wax ka sagootisay shaqaalihii ajaanibta ahayd ee muddo uu la soo shaqeynayey. Maareeye, haddii aad maqasho, soo dhawow marka hore.
Mahadsanid, aad baad u mahadsantihiin Idaacadda Qaranka Soomaaliya.
Shaqada shaqaalaha dadkan ajaanibta ah ee muddada soo shaqeynayay bedeli doona, tayadooda iyo xirfadooda iyo inta ay ku dhex jireen shaqadan iyo aqoonta ay u leeyihiin, bal marka hore faahfaahin guud naga sii.
Horta shaqaalahani intooda badani waa shaqaalihii la soo shaqayn jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ilaa intii ka dambeysay UN bay la shaqeeyeen, oo xilligii UNOSOM ay soo gasho waddanka ayay la shaqeeyeen. Kadibna waxay la shaqeynayeen projectigan oo la yidhaha ICAO Project for Somalia, oo muddo dheer maamulaya hawadeena.
Kadibna waxay kusoo wareegeen gacanta dowladda Soomaaliya. Intii muddadaas lagu jiray waxaa ku jira rag dhalinyaro ah oo ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa tababartay intii ay hawadeena maamuleysay. Marka waa shaqaale xirfadooda aada u sarreyso. Tababaro yar oo u dhinaa ayaan maaragtay waxaan heshiis anigii wasiirku la soo galnay dowladda Ethiopia, civil aviationkooda, hay-adooda duulista rayidka ee Ethiopia. Iskuulka halkaasa ayaa maaragtay tababaradii loo baahnaa oo naga dhinaa ayaan kusoo dhamaystirinay. Labadii biloodba waxaan diri jirnay sideed shaqaale ah. Qaybtii ugu dambeysay waxay noo soo gabagabowday bishii November ee sanadkii 2019-kii hadda aan soo dhaafnay. Marka si fully ah caawa oo aan kula hadlayo, maaragtay wax ajnabi ah oo maamulka hawada Soomaaliya ama shaqaale ah oo ku lug leh ma jiraan. Soomaali unbaa caawa laga bilaabo maamulaysa. Waxaa xusid mudan, maamulka hawada Soomaaliya 18-kii bishii Juun ee 2018-kii ayuu gacanta dowladda Soomaaliya kusoo wareegay. Intaas waxaan si heer heer ugu jirnay inaan mar dhaqaalihii soo wareejino, shaqaalihii xirfadoodii kor u qaadno, kadibna aan maaragtay dadkii ajaaniibta ah ee intaa nala shaqaynayay aan mid mid u dayno. Ajaaniibta hawada Soomaaliya ka shaqayn jirtay tiradoodu waxaa lagu qiyaasayay 70. Markii Nairobi laga soo guurayey, 35 ayaa ku hartay Nairobi oo maaragtay halkaa maaragtay lagu ruqseeyey. Markii Muqdisho la yimidna, mar kasta oo aan dareenno in ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida ah ay awood u yeelato inay shaqadeeda qabsato, qofka ajnabiga ah oo maaragtay la shaqaynaya ayaan fasixi jirnay. Taasna waxay nagu keentay in aan madaxii projectigii maamulaya hawada Soomaaliya aan maantay maaragtay arrintiisi ay dhammaato oo aan gabagabayno. Sida awgeedna aan maanta sagootino iyada iyo tiimkii expertiga ahaa ee madaxda ka ahaa sectionada uu ka kooban yahay qaybta maamulka hawada Soomaaliya.
Hawada Soomaaliya ma qaybo kamid a oo hay-adda duulista weli la shaqeeya ayaa Nairobi ku harsan? Waxaan wada ogeyn magaalada Muqdisho in guud ahaan inta badan loo soo wada raray.
Maya, 2018-kii, 2018-kii, bishii Juun 18-keedii ayaa dhammaan xafiisyadii Nairobi ku la xiray, waxaana dhammaan shaqaalihii iyo qalabkii Soomaaliyeed ee Nairobi loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. In muddo ayay ragfaada qalab ku socotay, laakiin finally waxa ay hawshu ka bilaabatay magaalada Muqdisho 18-kii bishii Juun. Marka wax Nairobi naga jiraa ma jiraan. Hawada Soomaaliya si fully ah oo buuxda ayay waxay ugu jirtaa gacanta Soomaaliya. Dad expertia oo ajaaniba oo gacanna siinayay, markii horena madax ka ahaa mashruucii maamulaya hawadeena ayaa Muqdisho kusii dambeeyey. Iyagiina maanta ayaan maaragtay sagootinay oo si sharaf leh ayaan ku kala dhammaanay.
Waayahay, haatan maxaa lagu howlgalaa? Waxaan wada ognahay in sharcigii hay-adda duulista weli uu yaalo baarlamaanka aqalka sare oo haatan akrintii koowaad uu maray. Shaqada iyo shuruucyada lagu shaqeeyo iyo agabka aad haysatiin ee Nairobi laga soo wareejiyey tayadiisa, bal nooga wada waran.
Hawada Soomaaliya horta waxaa ku rakiban oo lagu shaqeeyaa qalabkii ugu casrisanaa adduunka. 23-dii bishii lasoo dhaafay ayaan Nairobi waxaan u tagnay shir looga hadlayay hawada Soomaaliya. Markii aan presentationka ama soo jeedinteena heerka aan marayno iyo maaragtay adeega aan bixino sida aan u kobcinay, markii aan Soomaaliya ay wafdiga ka socday ay sameynayeen presentationka, ayaa waxaa ku jirtay in Soomaaliya ay maaragtay soo bandhigtay dhammaan qalabyada ku rakiban hawada Muqdisho ee lagu maamulo hawada Soomaaliya. Qalab waxaa ku jiray AIDS la yidhaah oo maaragtay aanan ku rakibnayn wadamada deriska qaarkood. Marka qalabkaas markii meesha la saaray ayaa ummaddii meesha kasoo qayb gashay oo ay kamid ahayd IATA, ICAO kamid ahayd, ururo kaloo caalamiga kamid ahayn. Markii aan dhahnay Signalka waddan heblaayo ma helayno ayaa waxaa fajicis ku noqotay inuu wadankii yiri qalabkaas annagu weli maynaan gaarin. Marka waddanka Soomaaliya meel gulah ayuu ku socdaa, horumarkaasna waxaa asal u ah xukuumadda Soomaaliya.
Xagga sharciyada bal iiga waran. Sharcigii aqalka sare uu yaalaa, lama meel marin weli, waa golaha shacabka keliya uu kasoo gudbay. Waxaan rajeyneynaa inuu soo wada gudbo, laakiin haatan sharciyan iyo inta garooman ee aad hawada Soomaaliya haatan ka maamushaan magaalada Muqdisho, maadaama xarunta ugu weyneed hay-adda duulista ay ku taalo gobolada dalka, iyo isu socodka gaadiidka gobolada u kala goosha la socodkooda iyo guud ahaan hawada Soomaaliya gaadiidka isticmaala ee haatan aada ogtihiin ama la socotaan shaqadooda iyo.
Horta hay-addani waa hay-ad adeeg baaxad weyn ummadda u haysa. Waxay mas-uul ka tahay in dayuuradi ummad ama shacab iyo naf iyo maal leh in ay ka qaado meel, si nabadana ay meel kale ku geyso. Howshaa waxaa ka dhalanaya howlo fara badan oo ah in dukumentiga dayuuradaas ku duulayso, dayactirkeeda, caymis inay ku jirto, shaqaalaha baylodyaasha wada caafimaadkoodu inuu hagaagsan yahay. Waxyaabo badan ayay maaragtay ka dhalanaya oo hay-adda looga baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed u qabtaan. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu maamulaa sharci. Hawada Soomaaliya lafteeda sharci ayay u baahan tahay lagu kala wado oo ay dadka ajaanibta ee isticmaalaya hawada ay nagula macaamilaan. Sharcigaas ilaa iyo hadda wuxuu hor yaalaa aqalka sare, baarlamaanka Soomaaliya wuu soo baasgareeyey, mahad badan ayaan u jeedinaynaa. Haddana aqalka sare waxaan ka rajaynaynaa in ay tallaabo taa lamida qaataan oo ay soo boobsiyaan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed intii lasoo dhaafay waxay la daaladhacaysay in ay sugto maamulka hawada Soomaaliya, shaqaalihii tababarto, shuruucdii kaleeto yaryarka ahayd oo maaragtay maritaanka hawada ay dejiso. Wixii oo dhan hadda way noo soo dhammaadeen. Ajaaniibta expertiga ama dadkii khubaradaha nala shaqeynaya ajaanibta waata aan maanta daynay. Maanta laga bilaabo gacmehna way iskor saaran yihiin. Wixii aan sharciga intaan sugeynay aan qaban karnay waan soo qabanay. Maanta waxaan soo gaarnay meel aynaan hore u dhaqaaqi karin haddii aynaan helin sharci. Marka wax kasta oo maanta laga bilaabo aan qabanaynaa waxay ku xiran yihiin oo caqabad ku ah sharci la-aanta. Marka inaan soo saarno shahaadooyinka dayuuraduhu ku shaqaystaan, laysinada air traffic controllers ama dadka dayuuradaha hagaa ay ku shaqeeyaan, injineerada dayuuradaha baaraya ama jeegaraynaya ama dayactiraya, iskuullada lagu barto aviationka ama cilmiga duulista hawada, dhammaantood waxay u baahan yihiin hay-addani inay shahaadooyinna siiso, laysinadii ay ku shaqaysan lahaayeen ay siiso. Hay-addii markaan international ayay u baxday oo caalamka ayaa la dhaqmayna. Waxaa noo soo socda hay-adda caalamiga ee loo yaqaan ICAO oo adduunka oo dhan kormeer ku samaysa, waxa loo yaqaan audit ku fulisa, kadibna waddankaa waxay siisaa shahaado ay leedahay heerkaas ayuu marayaa aviationkaada ama hay-addaada duulista rayidka iyo adeegyada ay bixiso, garoomadaada, dayuuradaada heerkaas ayay marayaan. Marka wadamada qaarkood auditkaas markuu yimaado way ku dhacaan. Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaan hortaaganahay codsiyo fara badan ayaa nooga yimid ICAO, ilaa iyo hadda waan hortaagana, waxaan leenahay weli diyaar ma ahin. Marka inta aan diyaar ma ahin ku celcelin karnaa way xadidan tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa naga badbaadin kara aqalka sare oo u hiiliya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, sharcigaana meel marsiiya si aan caalamkii aan ula tartanno garoomada keyrkeena, civil aviationada nala mida iyo shirkadaha diyuuradeed ee nala mida, dhammaantood inaan la tartanno oo aan la jaan qaadno. Runtii markii aan ka dego garoomada wadamada deriska ama garoomada Yurub, masayr ayaa madaxa i jibiyey. Waxaasoo dhan annaga waan qaban karnaa, waana ka hormari karnaa, laakiin waxay u baahan tahay sharci. Sharcigiina aqalka sare ayuu Ilaahay gacantooda geliyey. Iyaga ayaan ka rajaynaynaa inay noo boobsiiyaan, kadibna madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixo, sidaasna aan wejigii labaad ee horumarinta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed aan u gudubno, taasoo ah ficil iyo wax la taaban karo. Shahaado aan bixino, laysan aan bixino ayaan u gudbaynaa haddii Ilaah yidhaah. Dayuurad aan taarga ku qorno oo muddo 30 sano naga maqnayd Marka insha Allahu tacaala tallaabooyinkaas oo ficil ah ummaddu arki karto ayaan insha Allahu tacaala u gudbayna.
Sare waxaan rajeyneynaa anuguna inay fududeeyaan insha Allahu tacaala si shuruucdaas iyo sharciyadaas hay'adda ka dhiman ee u dhammaystiran. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, qadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka uga qeyb galayay, aada buuna u mahadsan yahay. Barnaamijkii intaas ayuu daawadayaal waqtigu ina siiyey oo barnaamijkii caawa inoo suuro gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa qodobadayadii qaar oo aan dhamaystiri weynay waqtiga oo aada noo kulaalaya awgiis. Dhammaanteen oo isku duuban barnaamijkii guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay. Tan iyo intaan barnaamij kan lamid ah dib uga kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.